Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoomay shirkii shanaad ee loo qabto qurba joogta Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay shirkani loo qabtay qurba joogta. Waxaa ka soo qayb galay qurba joogta kala duwan ee Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madaxda wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno kale oo iyaguna ka socday bulshada Somaliland. Ugu horreynna waxaa shirkaasi furay oo ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar Jaamac, kaasi oo tilmaamay doorka muhiimka ee qurba joogta Somaliland ay ku leeyihiin dhaqaalaha iyo horumarka dalka.
Arrimaha aynu rajaynayno inaynu shirkan muhiimadda gaarkaa saarno waxaa weeye oo ka mid ah oo la xusay ajendahana ku jira, waxaa ka mid ah arrinka xawaaladda. Waxa weeyaan dadkaasi sidaa la sheegay xilli Covidka iyo xilliyo ka adagoo badan ay soo mareen. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay waxa weeyaan dhabar adeegoodii iyo nafurnimadoodii ay naftooda iyo noloshii adkeed ay qurbaa kala kulmeen mar qura aanay ilaawin dadkoodii iyo dalkoodii ay kaga tegeen dhulkii iyo dadkii.
Shirkani loo qabtay qurba joogta ayaa faahfaahin waxaa ka bixiyey ujeeddadiisa iyo waxyaabaha loo qabtay agaasimaha fulinta xafiiska qurba joogta Somaliland ee wasaaradda, Sacad Maxamed Cabdi.
Shirkani shirarka hore wuxuu kaga duwan yahay, waxaanu focuska ku saarnay inuu noqdo madal lagu doodo oo tobigyo kala duwan lagaga hadlo. Tobigyada ugu waaweyne lagaga hadli karo waxa lagaga hadli doono waxaa ka mid ah caqabadaha ganacsiga iyo fursadaha maalgashiga Somaliland yaalla. Waxaa ka mid ah xawaaladaha iyo mustaqbalka in iyadana wax la iska weydiiyo. Waxaa ka mid ah sidii loo unki lahaa siyaasaddii lagu hagayay qurba joogga. Waxaa ka mid oo iyaduna aad runtii muhiim noogu ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo diaspora departmentkaba doorka ay qurba jooggu ku yeelan karaan ictiraaf raadinta Somaliland. Wax aad u wanaagsan baa inoo hirgalay, hadday nabad noqoto, hadday doorashooyin noqoto, hadday governance-ka noqoto. Waxa in la iibiyo beesha caalamka aynu gaadhsiino runtii ayaa loo baahan yahay. Waxaa marag madoona 4tii sano, 5tii sano ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka hayay, magaca Somaliland runtii meelo badan oo dunida ah buu gaadhay. Waxa wanaagsan aynu qabanayna waddamo badan oo inagu bogaadiyey baa jira. Siyaasadda arrimaha dibadda ay wasaaraddu hormoodka u tahayna waxay aad u xoojinaysaa in muwaadiniinta Somaliland ee daafaha dunida jooga ay door weyn ka ciyaaraan ee qadiyadda ictiraaf raadinta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ahaa wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Muuse Ibraahim Salaf iyo Doctor Edna Aadan iyo madax kaloo iyaguna ka soo qayb galay madashaasi.
Runtii farxad bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo kulankii shanaad ee uu xafiiskani sameeyey, iyadoo qorshayaasha uu kaga hadlayaana ay tahay kuwo masiiriya oo qaranka u muhiima, ana rajaynayo inay ka soo baxaan waxyaabo runtii wax ku ool ah oo qarankeenna waxu taraya.
Qurbajoogtu si guud macnaha waxay noqonayaan waa dee waxyaabaha faraha badan ee ay ku aasaasan tahayba dowladnimadeenna iyo qarannimadeennu ay ku aasaasan tahay bay ka mid yihiin runtii.
Farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan ka qayb galo shirkan shanaad ee qurbajoogga Somaliland, oo runtii shir ah qayb ka mida bulshadeenna qaybta ugu mudan uguna miisaanka culus, oo haddii intii ay Somaliland jirtay oo dhan runtii dee door kasta iyo heer kasta sidaa laga warramay runtii ka soo qayb qaatay.
Waxaan doonayaa qurbajoogta inaan ku booriyo, ku bogaadiyo iminka maalgashiga badan ee ay ku sameeyaan beeraha. Runtii qurbajoogga Somaliland aad bay beeraha ugu soo jeedaan. Marka laga yimaado dadka beeralayda ee reer Somalilandna, dadka beeraha maalgashanaya ee reer magaalka waxa ka badan dadka qurbajoogga ee beeraha maalgashanaya.
Marka waxaan doonayaa dadka Somaliland ku soo noqonayo inaad wax nagula soo noqotaan baanu jeclaan lahayn. Waxaanu jeclaan lahayn inaad wax noola timaadaan oo tidhaahdaan waxaasaanu soo barannay, hawshaasaanu soo qabannay oo aanu rabnaa inaanu Somaliland mar kale aanu taana aanu u qabanno. Ha odhanin Somaliland maxay ii qabatay, maxaan Somaliland ka qabsan karaa, ha noola imanina ee maxaan Somaliland u qaban karaa ayaanu idinku soo dhaweynaa, noogu kaalaya.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.